Barnaamijka Afur Kalkaal, fadlan nagala qayb qaado. Afur Kalkaal waa barnaamij kheyriya oo Ramadaan walba lagu aafurinayo bulshada danyarta ee aan awoodin maaraynta nolosha qoysaskooda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka Afur Kalkaal waa tabarucaad furan oo qof kastaaba kaga qayb qaadan karo wixii uu awoodo. Sidoo kale waxaa ka qayb qaata barnaamijka Afur Kalkaal qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee dalka iyo sidoo kale qurba joogta reer Somaliland. Barnaamijka Afur Kalkaal waxaa fuliyey ururka samafalka ee Kalkaal Relief and Development Organization oo ah dhalinyaro aqoon-yahana oo dalka iyo dibadda kala jooga. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Kalkaal Relief and Development Organization ayaa waxa uu faahfaahiyey qaabka looga qayb qaadan karo barnaamijkaasi.
Barnaamijkan Afur Kalkaal oo ay diyaariyaan dhalinyaradan ku bahoobay barnaamijka ama ah ururka Kalkaal Relief and Development Organization, oo ah barnaamij sanad walba ama sanadadii ugu dambeeyey qabanayay, barnaamijkan lagu taageerayo bisha Ramadaan dadka aan waxba haysan ama dadka dhaqaalahoodu aan u saamaxayn inay si wanaagsan u afuraan bisha Ramadaan. Waxaanu bulshada reer Somaliland iyo dhammaan Soomaalidaba la wadaagaynaa ciddii ka qayb qaadanaysa inay taageeraan ama ku taageeraan qoys ama qof inuu afuriyo bisha oo dhan, 20 cisho, 10 cisho ama 5 cisho, taasoonu barnaamijkaasi bulshada kula wadaagnay sidaanu u qayb qaybinay. Qof wal oo walaalayaal ka qayb qaadan karaya ka qayb qaato. Ilaahayna waa inoogu naxariisanayaa haddaynu dadka inaga hooseeya ama dadka jilicdasan aynu u naxariisano.